Maasha Allah walaalayaal, maanta waxaan sameyneynaa muluqiyo ama cagaar. Soomaali, af Soomaali wuxuu lagu dhaha ma aqaani, kulley wadankeena waaba yaalaha malaynaa, laakiin Soomaalidan aada uma cuni jirin. Waa muluqiyo, waa cunto Carbeed, waa cunto Masaari ah oo wax walbana lagu cuni karo, qiimaheedana aada u jaban yahay oo dadkana anfacayso, maasha Allah. Marka taasaan rabaa inaan maanta sameeyo. Muluqiyo waaye, bariisaa lagu cuni karaa, ceesh waa lagu cuni karaa, muufo waa lagu cuni karaa, xataa soor waa lagu cuni karaa. Waa cunto kaalay arag ah oo muxuu ahay caloosh xataa jilcinayso. Marka hadda waa sameyneynaa. Faa-iidooyin badanna dadku way u leedahay iyo caafimaadka way u roon tahay, caloosh way socodsiisaa. Marka hadda saas iyadan sameyneynaa maanta, muluqyahaasaan maanta sameyneynaa. Magaciisa waxaa la dhahaa muluqiya, ka Carabta jooga kuley way yaqaaniin. Marka muluqyahaasaan sameyneynaa walaalayaal, ila socda. Marka hadda waa sameyneynaa insha Allah. Walaal, haddaa nagu cusub tahayne channelkayga subscribe ii saar, haddaa hore noola joogtayna liketa iyo shareta iyo muxuu ahay commentiga. Waana mahadsantihiin. Hadda waa sameyneynaa insha Allah, ila socda walaalayaal. Bismillah. Hadda basasha waa noo soo kululaatay. Basashaan kusoo shubay, waa kululaatay, maasha Allah. Haddana waxaan ku shubayaa muluqiyihii, laakiin marka hore basashaas usoo shiilmato. Basasha inay si fiican u baaba'do waaye, haddii kale ilmaha yaryarka ma jeclo, maanta dhan waxlay ku tufaayaan. Waa kaas hadda muluqyaha kusoo riday. Muluqyahan bacdiisana shaashadan soo saari doona insha Allah. Muluqyihii wuxuu ahay baraf, sidiisa ugu ridi macno ma lahan, barafka kurooyin xataa lagula rido, haddii kale dad banaanka iigu dhalaalo asiga dhanba soorsoor banaanka ku noqonayaa. Marka hal koobo biyo hadda ku darayaa, hal koobo biyo ah iyo hal xabo oo maaji ah, wax kale laguma daraayo. Marka muluqyahan lama daboolay, haddii la daboolo waxaa maxaa yeele asaga waxaa laga rabaa dhareer inuu ahaado. Haddii la daboolo dhareerkaas kaa kala baqaayo, uu baqi biyuu noqonayaa. Marka saas uu ahaanayaa. Milix oo keliya hadda ku daraya, wax yaroo milix ah. Marka markuu bislaadana waa isla arkeena insha Allah. Xoogaa yaroo milix hadda ku daraya. Maajiga waxaan ugu daray, haddii hadda aan ugu darsado maajiga hal mar dhinac iga fadhiisanaya, ma rabi. Maajiga waxaa waaye marka horaa lagu darsadaa. Haddana wax kala u dhiman, tuuna ku darayaa. Ila fiiriya san tuunta yeeli doono. Inta waxaa ku jira hadda tuun aan hoolay iyo saliid. Tuunta kan lagu hoolo meesha qaybta yaryaraan kusoo hoolay iyo saliid waaye. Saas ayaan leeyahay. Way isoo gududanaysaa, waa sugayaa wax yar. Waa kaas, tuunta waa karkaraysaa. Marka waxaa la rabaa weelka aa ku sameynaysin inuu gacantiisas u dheeraataa fiican, ama digsi yar ku samaysa xataa, maxaa yeelay waa dhow waa ku gubayaa. Hadda geedkan gacantiis aaday u dherta, iima dhowo. Marka tuuntaas ayaan leenahay, dhadhan iyo carafuu siinayaa muluqyaha. Dabkana aada u dherya, iska gaabiyo. Holac iyo saliidda hadday isqabsadaan waa bes. Maasha Allah, tuunta haddaa soo carfaysaa ilaa uu kalarkeeda iska bedelayo, dabkii ii saarnaanaysaa insha Allah. Cuntadan waxaa waaye cunto Masri waaye, muluqyahan Masraa laga soo gaaray. Ilaa loonkeeda dahabi uu kasoo noqonayo saasay igu saarnaanaysaa. Kalarkeeda soo bedeli rabaa. Waa kaas kalarkeeda, maasha Allah, isbedelay, saan rabo ii noqday. Hadda muluqyahan ku dhex darayaa, muluqyahan ku darayaa hadda, saasaa la rabaa.
Uma dhina. Waa kaasoo mulqiyeen, maasha Allah, diyaar waaye. Dhadhankiisana kaale iska arag. Ilmaha yarkana way jecel yihiin. Soor waa lagu cuni karaa hadda, bariis cad waa lagu cuni karaa, bariis ayu noocaa ku cuni kartaa, wuxuu diidaya ma lahan. Ceeshaa ku cuni kartaa, rootiyaa ku cuni kartaa. Marka waa kaasa, waa diyaar. Markii la karinayo lama daboolo, haddii kale intuu ka kala gogo-ayaa. Dabool la-aanaa laga dhigaa, waana loo gaabiyaa dabka. Maasha Allah, waa kaas, dhadhankiisa aada u macaan badan yahay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin, waana mahadsantihiin. Subscribe-gan yaa liiga iloobin, iyo like-ta iyo share-ta, insha Allah.